Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa Jaamacadda Amuud. Allah idin barakeeyo, nabadgelyadana Allah inoo adkeeyo. Nabadgelyo la'aan sharafta iyo quruxdaasi inooma suuroobeen maanta. Reer Boramow, horta aqoon wixii laydinku xamanaya aad maanta keenteen. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladda quruxda badan leh ee Jaamacadda Camuud runtii ay soo diyaarisay, baaritaanka ay samaysay ee ku salaysan runtii xaqiiqada dhabta ee ka jirta magaalada Boorame. Aad iyo aad baan ka mahad celinaynaa. Runtii waad ku ammaanan tihiin. Marka xog la helo ayaa talo la helaa. Taasi waxay iminka muujinaysaa in ay heshay Jaamacadda Camuud meeshii aynu ka duuli lahayn, saldhiggii aan ka go-aan qaadan lahayn. Waxaan mahadnaqaa kaga baxayaa intaa. Dhinaca caafimaadka markaan u gudbo, horta waxaan mahad celinayaa inantii Dhaktar Muuna ee halka hadlaysay. Aad iyo aad ba umahadsan tahay, Ilaah ku barakeeyo. Dee si fiican bay u sharaxday. Waa dhab runtii, innaga dadkeenu dhaqanka aynu ku salaysannahay wuxuu yahay qofku markuu bukoodo, uu dhaqaaqi waayo, wartuu dhakhtar u tagaa. Waa marays too late tahay weeyaan. Marka maxaa laga qaban karaa haddii lagu yidhaahdo already diabetic baa tahay ama dhiikar baad leedahay? Dee waad la noolaanaysaa un marka. Laakiin waxa fiican, maadaama oo iminka dee sidii hore aynu aada uga fiican nahay, in qof waliba uu dhakhtar ku xidhnaado, sida ay Dr. Muuna inoo sheegtay. Marka waxaa la ogaan karaa dee caafimaadkaaga ayaa lala socon karayaa. Wixii acute kugu soo booda waa Ilaahay amarkii, laakiin mar walba waxaa fiican inaynu ogaano qofku xaaladiisu meesha uu marayo. De waa prevention is better than cure. Haddii wixii aad is ogaatid, waa lagu daweyn karayaa. Waa number aada u badan marka la yidhi dadka iminka qiimeynta lagu sameeyey, 35% ayaa qaba dhiikar, 25na waxay qabaan macaan. Runtii marka tirada la eego, number aada u fara badan weeye. Waxaa kaloo jira iyaguna number kale oo weli aan is ogeyn, unknown numbers, oo laga yaabaa inay dhiikar iyo macaanba qabaan. Marka si taa looga hortago, dee xarun caafimaadku meel way ka furan yihiin, dhakhaatiirtu waynu haysanaa, waa la ogaan karaa qofka inuu xanuunku hayo in kale. Marka walaalayaal, ummaddan message-ka aan dirayo, dhammaan ummadda Somaliland aan dirayo waxa weeye: war xarumaha caafimaadka ha lagu xidhnaado. Jaamacadda Camuud runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Annagu dhowaan waxaanu kala saxeexanay MOU ku saabsan researchiga, oo runtii wada shaqayn dhow baa naga dhexaysa. Jaamacadaha kale, Jaamacadda Hargeysa ugu horeysana, saas oo kale ayaanu sameynayna insha Allah. Xogtan ay ururiyeen runtii waa meelahaan ka go-aan qaadan karo. Mar haddii caafimaadahan aan ogaanay numberskii, dee maanta shaqada noo taalla waxa weeye sidii aan u yarayn lahayn dhiikarka iyo macaanka iyo dadka kale xanuunada nool. Marka xogta aynu isku soo wada geyno, waa in bahdii caafimaadkana laga helaa dee dawooyinkii iyo maaragtay iyo dhakhaatiirtii nursing inaanu diyaarino wey. Ma odhan karo meel kasta way yaal, way joogaan, oo xogtan waxay caddaynaysaa 45% inay adag tahay inay dadkeenu u helaan access caafimaad ama ayna awoodi karin. Waxaa laga yaabaa dad badan oo u dhow xarumi caafimaadka laakiin aan awoodi karin, ama ha hoos garayso inayna tegi karin oo gaadiid jirin ama dhaqaale una jirin. Waxaa naga go-an wasaaradda caafimaadka, imka waxaan sameynoo dhamaystiray xeerkii dawooyinka, waanu dhammaan dhamaystiro golaha wasiirada u gudbinayo. Waxaan kaloo sameeyey wakaaladii dawooyinka oo iyaduna runtii dabagal ku samayn doonto si loo helo dawo taya leh oo dadkeena anfacda, qiimo jabanna leh. Maadaama wasaaradda caafimaadka u xilsaaran tahay Somaliland fidinta caafimaadka iyo daryeelka, annagoo ku shaqaynayna policyga madaxweyne Cabdiraxmaan, xukuumadda wasiir waxqabad, in caafimaadka la ballaariyo runtii madaxweynaha way ka go-an tahay. Si taa loo helo marka, annagoo ka xukuumad ahaan de horta waxba lama hagranayo. Awoodi meelayna dhigtaba in badan baan kaga hadlay. Waxaan kaga baxayaa mahadnaq. Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa Jaamacadda Amuud. Allah idin barakeeyo, nabadgelyadana Allah inoo adkeeyo. Nabadgelyo la'aan sharafta iyo quruxdaasi inooma suuroobeen maanta. Reer Boramow, horta aqoon wixii laydinku xamanaya aad maanta keenteen. Soomaalidu intaa laydinku xamanta. Mar haddaad baaritaankaa samayseen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Insha Allah nabadgelyadaan aynu wada ilaashano, sharafta iyo quruxda iyo maaragtay wanaagga iyo intaa laydinku xamanayo nabadgelya ku timid.
Meelo waxaa jira runtii ayna nabadgelya ka jirin, xarun caafimaadna lama tago, baaritaanna lama sameeyo, iskuulla lama tago. Markaa nabadgelya aynu wada ilaashano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.